Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaare, waa Yuusuf Cabdi Maxamed oo idinla kusoo dhawaada videogan oo ah cashirkii labaad oo aan rabo inaan kaga hadlo sida loo isticmaalo quotation markska ama calaamadaha hadalka oo kamid ah calaamadaha qoraalka oo punctuation marks kamid ah. Qaybtii hore ayaan kaga soo hadlay muxuu ahaa qeybo kamid ah. Fadlan haddii video kugu cusub yahay, qaybtii hore soo fiirso ama soo dhegeyso si aad muxuu ahaa wax uga fahantid oo cashirkan labaad muxuu ahaa aad ula qabsatid. Qaybtan waxaan rabaa inaan kaga hadlo, haddii ilaa yiraahdo, haddaad rabto inaad dhex geliso maxay ahayd quote-ka. Quote ardada qaara waxaa laga yaabaa inay u fahmeen keliya muxuu ahaa hadal qof soo xigtay oo hadal qof uu dhahay, oo intaad maxay ahayd calaamada quotation markska aad laba dhinac ka geliso oo qof hadalkiisa ah. Dadka qaar waxay u fahmeen in muxuu ahaa oo ay si direct quote-ka camal oo hebel hebel said camal oo laba dhibcood oo hadalka la gelinayo. In academic writing, quotationka ama quote-ka aan ka wadaa waa waxa qoran ee sidooda u qoran oo sideeda ah usoo qaaday. Hadduu rabo ha ahaado cod interview ha ahaado ama qof wax uu dhahay ha ahaado, wax hadda sidooda usoo qaado, dictionary definition uu bixiso kale, management definition ay bixiso oo management definitionkiisa oo kale ama qeexida managementiga oo kale sida lagu qeexay oo kale, buugga siduu u qeexay adoo waxba ka bedelta soo qaado, waxay noqonaysaa maxay ahayd quote ay noqonaysaa. Wuxuu ka rabaa inaad laba dhinac aad maxay ahayd aad ka geliso calaamada quotation mark aad ka geliso. Muxuu ahaa haddii muxuu ahaa interview aad soo qaado, sidiisa aad usoo qaado, ama qof hadalkiisa aad ka soo qaado, ama buugga sidiisa aad uga soo qaado adoo waxba aadan paraphrase aad sameynin. Paraphrase waxaa waaya markii uu aad your own wordska aad ku qortay, ereyada adiga aad leedahay aad ku qorto paragraphkii dheeraa, markaasna aad citation aad samaysid muxuu ahaa. Laakiin waxaan ka hadlaynaa anaka xigasho kooban oo dee markaa wax qoraysid wuxuu the whole word oo muxuu ahaa paragraphka ula jeedaa inta soo qaado kulligiis hal mar intaa meesha dhex gelisid calaamadaha quotation markiisa kama gelinaysid. Waxaas looma baahna. Quote-ka waa inuu wax yaris yahay. Kaas yarkaasaan ka hadlayna anaka, ama qoraal ha ahaado ama cod duuban ha ahaado, wuxuu doona ha ahaado. Marka haddaad rabto in aad dhex geliso quote, maxay ahayd, aad wax dhex geliso, waa inaad isticmaashaa square bracketkaas meesha ku qoran. Tusaalaha laga yaaba inaan ku fahno original quotekii qornaa oo quotationkii qornaa. Original quote qornaa wuxuu ahaa maxay ahayd? "Reading is also a process and it also changes you." Akhriska waa process. Process waxaa la dhahaa wax markii muxuu ahaa steps inta la raaco result ka soo baxayo kale, cake si loo sameeyo kale steps la maraya, ugu dambeynta cake soo baxayo. Process waay. Marka waxaa lasoo saaraya production kale waa process u maraya somo. Marka akhrisku laftirkiis waa process. Waxa waaye maxay ahayd ugu dambeyntiina it also changes you, way ku bedelaya. Marka waxa qof markuu wax akhrinayo dee waxa akhrisay waa inay wax ku bedelaan, oo de waxa akhrisay waxa ka wadaa inay waxa ay waxa wanaagsan ay yihiin oo dhinac wanaagsan ay ku bedelayaan. Marka hadalkan meesha ku qoran uu rabay qofku inuu soo xigto oo aan rabnay inaan maxay aan qoraalkeena dhex gashan tusaale ahaan. Marka "According to Hassan, reading is also a process and it also changes you." Si u qoreed aniga waxba kama bedelin, laakiin readingkii rt waxaa laga dhigay r yar, intaasoo dhex gelinay. Maxaa loo dhexgeliyey rt r yar looga dhigay? Sharciga qoraalka waa fahansannahay, haddii capital letter lama dhexgelin karo maxay ahayd qoraal dhexdiisa socda. Capital letterka jumlada laga bilaabaa. Haddii uu magac yahay ama proper noun uu yahayna waxay ahayd waa ku dhaafi lahayd. Haddaba waxaa qoran "according to Hassan" qoran, marka hada dhexda ku jirta waana xaraf weyn, waa fahansannahay. Marka artan waxaa loo yareeyay waxaa waaye waxaa nagu qasbay qoraalkii sharci ahaan, qoraalka sharciga qoraalka nagu qasbay inaan saas sameyno. That is it. Marka haddii aad wax dhexgelinaysid, waxaa ku dhexgelinaysaa calaamadaas oo square bracketka dhexgelinaysaa, waxaa si loo fahmo in kan adigu aad soo gelisay meesha uusan saas ahayn. Kan waa dhexgelin qalad la saxaya ma aha. Haddaa rabto inaad wax dhexgelisid jumladii qorneed, inaad wax dhexgelisid aad rabto, waxaa ku dhexgelinaysaa square bracket ku dhexgelinaysaa. Marka wixii qornaa noocan oo kale hadday ku ay ka hor timaado oo aad rabto inaad xarafkaas aad xaraf yar ka dhigto, square bracket ka dhexgelinaysaa. Qaybta ku xigta meeshan waxaa qoranaya small letter. Meeshan waxaa waaya maxay small letterkii r loo baahday. Sharciga qoraalkii oo aan hadda ku sharxay, sharciga qoraalka aa nagu qasbay muxuu ahaa in rs aan yareeno oo hadda r aan isticmaalno, taasaa nagu qasabtay keliya. Marka qaybta kale aan ka hadlayno waxa waaye maxay ahayd sida ula macaamili lahayd typing error. Qoraal typing ah meesha ku aragtay ama grammar error ah meesha ku jira, marka oo quote ku jiro, maxaa sameynaysaa?
Sida qaalibka ah oo laisku raacsan yahay ee sida saxda ah waxa waaye, haddaa aad ku aragtid qalad typing ah ama aad ku aragtid qalad grammar ah, original textkii meesha ku qornaa waxba, maxay ahayd, ha bedelin qaladka, ha sixin aan ka wada adiga. You don't correct it, ha sixin. Taa bedelkeed reproduce the original textigii, sidiisa usoo qaad. Waxaana ku dartaa kelmaddaas sic oo Latin laga keenay oo micnaheedu yahay thus ama so oo kale. Micnaheeda muhiim ma sheegays, laakiin waxaa loo isticmaalaa muhiim. Isticmaalka loo isticmaalo waxaa waaye markaa rabto inaad wax qoraal qalad aad ku aragtid, qaladkii waxba kama bedelaysa, sidiisa usoo qaadaysaa. Kelimadii qaldaneed waxaad daba dhigaysaa sic. Markaa kelimada qaldan qortid, kelimada qaldan markaa soo qaadatid, gadaasheeda ama waxaa ku xijinaysaa iyada sic aa ku xijinaysaa, saa u muujisid qaladka inaan adiga lahayn. Calaamadda isticmaalka sic waxaa muhiim ina aad si taxadira u isticmaashid. Qoraalada qaarkood dadka qaar qaladaadkood in la tilmaamo ma jecla. Midda kale, haddii uu qaladku badan yahay, qaladka inaad soo qaadatid maaha oo meel qaladkiisu badan yahay inaad soo xigto, maadaama qoraal academic aad samaynaysid, meel qaladaadkeedu badan yahay inaad soo xigata maaha. Midda kale muxuu ahaa, waxaa jira small grammatical error jira yar ah. Marka waxyaabahaas oo kale, maxay ahayd, oo waxaan ula jeedaa grammatical error qalad maaha, laakiin waxaa jira waxaa kala duwan mararka qaar, maxay ahayd, Britishka iyo waxaa kala duwan iyo American Englishka qoraal kala duwan yihiin. Center oo kale mararka qaar sida u qoray uu kala duwan yahay. Marka computerkaaga iyo word processorka marka uu American standard ku set garaysan yahay, British standard uu kala qalad tilmaamaya. Marka waxyaabahaas oo kale waa laftarkaaga waa inaad fahansan tahay inaadan sic u isticmaalin oo aad fahansan tahay in uu kala duwan yahay, maxay ahayd, British Englishka ama, maxay ahayd, American English qoraal ahaan uu kala duwan yahay xarfaha qaarkood, program oo kale, center oo kale. Waxaas inaad fahansan tahay adiga oo aad isla markii qalad aad u arkin oo sic aad ka buuxinin waa laga fiican yahay. Intaas iga tale ahayd. Tusaalaha fiiri, original quotationki qornaa wuxuu ahaa oo hadalkii quotationka la geliyey oo quote la soo xigtay wuxuu ahaa, maxay ahayd, do the correct, meesha waxaa qoran waaya, "Due the current market situation, several gas stations ask their customers to prepay." Meeshan dabcan waxay ahayd, maxay ahayd, due to the current market situation, xaaladda uu hadda suuqa ku sugan yahay ama economic ku sugan yahay darteed, Agipka ama kaalmaha shidaalka dadka iskale ama kaalinka shidaalka qaar badan baa waxay dadka weydiisteen ama customerka ay ka dalbadeen inay prepay bixiyaan oo ay sii bixiyaan lacagta. Waa lagu shuban jiray pompiga, kadib lacagta counterka la geli, waa la dhiibi jiray. Hadda waaba sii bixinaysaba adiga, bankiga kaar ku bixinaysaa ama lacagta waa sii dhiibaysaa adiga. Tusaale lasoo qaato. Calaa kulli xaal, meesha quotekii waxa lagu sameeyey waxaa waaye, waxaa rabtaa hadalkaas qornaa inaad soo xigato adiga, qoraalkaaga dhex gelisid ama xigasho aad ka dhigto. Marka waxaa la isticmaalay as the Seattle Weekly Reports, jaraa'idkan oo Seattle Weekly Reports, do-dii lama bedelin oo do lagama dhigin. Waxaa la qoray do, sicti meesha la geliyey oo do-da qaldaneed gadaasheeda la geliyey, sidaa lagu dhaafay. Marka the current market situation, several gas stations ask their customers to prepay, inay bixiyaan oo lacag sii hor bixiyaan. Hadafka meesha ku jira maxaa waaye? Ujeedada meesha ku jirta waxaa waaye kelmaddaasa qaldaneed oo typing error waxay rabta ahaato oo qofku waa hasha ku aragtay, qaladkaas ku aragtay. Jumladda inaad isticmaashana waa u baahan tahay adiga. Marka jumlada sideeda usoo qor adiga, jumlada reproduce it, sideeda le usoo qor. Qaladka meesha yaalayna gadaashiisa waxaa gelisaa sic oo ku jirta square bracket. Videoga hore muxuu ahaa, waxaa jira, maxay ahayd, in muxuu ahaa oo round bracket meeshaas aan geliyay. Waa sida sababta aan u bixiyey videoga oo muxuu ahaa aan muxuu ahaa videogan hadda kale aan mar kale usoo duubay. Waqtigii wuu yaraa xaqiiqatan, muxuu ahaa, waqtiga qaadatay, muxuu ahaa, marka haddeera firaaqo helay. Waxaana qasaba, maxay ahayd, in muxuu ahaa sida muxuu ahaa ay u badan yihiin writing styleka ay isticmaalayaan ay aan isticmaalo, muxuu ahaa, academic ahaan muxuu ahaa baan kaga hadlaya haddeer, muxuu ahaa, maxaan ku dhahaa, quotation markska. Marka qoraal caadi la iska qoraayo haddaa dad gelinaya waa arkaysaa, laakiin in academic writingka sic waxaa la geliyaa square bracketkan, round bracket ma aha. Marka saa daraadeed dibaa usoo duubay videogii sida amaanada cilmiga loo ilaaliyo, ardada hadhow ka baranaysana, muxuu ahaa, oo baranaysa ama ictimaadaysa ama saas u qaadanaysa, muxuu ahaana si muxuu ahaa aan u ilaaliyo, muxuu ahaa, amaanada cilmiga ay qaadanayaan. Waa waajib damiiri waaye.
Muxuu ahaa, cashiradan waxaan u duubaa in ardayda inaan u faa'iideeyo. Marka video aan private geliyo oo aan ka bixiyo, muxuu ahaa, waxaa iiga muhiimsan, muxuu ahaa, ardayda maxay ahayd waxa cashirka ay meesha ka faa'iidayaan. Muxuu ahaa, muhiimaddaas taasoo hadafkaygu ahaa. Marka waqtiga uu dib dhacna kalaali ahaada. Sic waxaa la geliyaa, muxuu ahaa, waxaa loo isticmaalaa in qaladaadka aad ku aragtid meesha saa u muujisid qaladka inaad adiga lahayn, meeshan uu qalad ku jiro aad u muujisid loo isticmaalaa. Waxaan la geliyaa square bracketka oo round bracketka kale lama geliyo. Intaasaan rab inaan idinla wadaago. Haddii la yihahdo, muxuu ahaa, cashirada kale waa idin soo duubi doonaa. Haddaa rabto inaad saxdo oo aad, muxuu ahaa, ay qasab noqoto inaad saxdo, ay qasab tahay, oo waxaa fiican inaad iska dhaafto oo sigaa iska isticmaashid. Intaasaa kuu fudud. Adiga arday waxaa tahay wax qoraya tahay, buug qalinjibinta qoraayo, eedna kuma lihid, cid kusoo raacanaysana ma lahan. Qaladkaagana waa samaysay. Qof cilmi soo, maxay ahayd, soo akriyey oo qaabka, maxay ahayd, wax loo qora fahansanna waa u ekaanaysaaba. Hadday noqoto inaa qasab ay noqoto in, maxay ahayd, in, maxaan ku dhahaa, reportya qaarkood waxaa jira dowladaha ay qoraan ama waxyaaba waxaa jira hadday muhiim noqoto, qasab inay noqoto, ama adiga aad rabto inaad badashid, waxaa qasaba marka hore inaad iska ogaatid in, muxuu ahaa, oo aad editorial licensiga ama waxaan xuquuqdan wax ma ka bedeli karta inaad soo ogaatid waay. Horta inaa ma bedeli kartaa horta editorial licensiga? Waxyaabaha qoraal qaar la bedeli karnaa jira. Adiga ma bedeli kartaa xuquuqdaas? Ma soo bedeli kartaa? Waqti dheer ay qaadanaysa inaad soo ogaatid. Waxaa haddana u baahanta inaad la tashatid style guide-ka aa isticmaashid. Style guide-ka aa isticmaashid wuxuu noqon karaa documentka aa isticmaashid. Aniga inta badan Oxford Style Guide aa isticmaala, waa kii aan ku baraarugay, muxuu ahaa, inuu bracketka uu round square bracketka uu yahay. Haddii marka adiga style guide aa isticmaashid la tasho, ama iskuulka ku noqon kara ama professor ku noqon kara, siduu kuula taliyo iska raac marka adiga. Laakiin waxaan kula talinayaa adiga as academic ahaan mustaqbalkaaga ama, maxay, futurekaaga ama markaa keligaa wax qoraysid, sicta iska isticmaal, qaladkiisa iska dhaaf, meel qaladaad badan ku jirana ha soo xiganinba inta badan. Intaasaan talo kugu siinaya. Haddii aragtid inaad fikirkaaga aa dhex geliso oo aad adiga waxaan si kale inaad u qorto aad rabtidna, waa inaad isticmaashid markaas square bracket inaad isticmaashid ba. Maxaa dhacay? Shaqooyinka square bracket waxaa ka mid ah in your ideas ama wixii adiga aa leedahay qoraalkaas ka baxsan in lagu muujiyo. Shaqooyinkiisa ka mid ah square bracketka horaan soo sharxay, video ku jira oo horaan u sheegay oo round bracketkaas ideaha waxaa ku gudbinaysid, muxuu ahaa, asaa loo isticmaala ama sharaxaad wixii aad bixinaysid. Khayr idin rajeynayaa. Muxuu ahaa, sourceski aan soo xigtayna waa kuwaasa. Aqoontan keliya kuma koobna. Ardada saaxiibada la wadaag haduu video ku anfacay. Waa isku soo noqon doonaa. Khayr idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.